Maya, ima ceejin, laakiin waa ka shakiya dhowr mar.
Ya.
Waa ka shakiya inuu adi ii sheega cabsi badan ee uu dhalisay la joogiisa, xataa dhowr marna wuu idilay, wuu ii gacan qaaday anoo xaamile, anoo ii sheegay idiga oo xaamile ahayn adi dhowr mar wuu
Adiga yaa ka tahay Raxan weyn? Adiga Raxan weyn yaa ka tahay?
Aniga?
Ha.
Raxween waxaan ka ahay qabiil Gusaar Gudol loo hadaa taqaanis.
Meelaha soka ii sheego, meelaha soka ah inta hoos aad.
Masaar gudow yani masaaraa la isku gudaa.
Masaar guud daaro waxaa waa reer Luuq, waa reer Luuq. Hor u soco, waa la yaqaanaay.
Maya, ma Hadama, ma Leesana, ma Jirona, ma Wanjeela, ma Geladla, Ma Xaliweyna, ma Heladiya, ma Geladla?
Maya, Hadama ma Maya.
Waa la dhashaan, waa la dhashaan, waa la dhashaan daaro, walaalo waa.
Ma Dabara?
Maya, dad Raxween koraas kala nahay mow isma lihiin.
Maya. Maya, dhowr mar inta ku dilo soo lama joogin abay.
Marka annagu idinku ma fiir tawxiidka naga dhexeey miyaa? Marka waaya isfahani dadkiinan. Aniga guri aana tigin iyo degaan aana soo marin, qabiil aana maqal oo Soomaali waa yar yahay. Waxaan xageed keenta maanta intaas maxaa u baranaa qabiilada?
Gadaa degnaa anaga Wiilkan kuuma sheeginoo gadaa degnaa.
Marka jaamacadiinii oo qabiilada oo aan soo bartay waa ka kac waay, waa la gubaa maanta.
Daaro waa la yaqaanaa.
Shahaadada gubaya.
Daaro maqal Kasaar guda waa gob, inta kale waxbaa la sheegi jiray. Daaro waa la yaqaanaa, nimankaan nimana dhalada waa.
Maya, horta hadalka gabadha hanoo dhamaysay. Ninka abay dhowr mar inta ku dilay soo lama sii noolaan.
Ha, qasab waay.
Aniga haa.
Ah.
Meeqa sana
Okay, dilka marka dil weyn maaha, dil maya, dil weyn maaha umalaya. Marka dilaa kula joogi karto waa miya?
Maya, ani ii sheeg horta hadda uguma horreyn, waxaa is kala tagna dhowr hadii mar kalaa kala tagnay, markaasna saas camal wuu i dilay, laakiin markii dambe adi waa kala tagnay.
Maya, dilka wuxuu kugu dhufa jiray, maku qaadi jiray, markuu kugu dayn jiray, maku lagdi jiray, wuxuu kugu samayn jiray?
Wallaahi dharbaaxo adi ii sheegadi iyo ul markaas waxa laysku dhufta adi waxaad markaas ii yaraysanaa male, laakiin wax hadda weyn oo maanta oo isha jug oo ani maanta ad ii geystay mala, laakiin wax way igu dhufan jiray.
Okay, weli ma dhacday inta maalinka ku dilay habeenka caadi ma isku noqoteen oo farxaddiina u samaysateen?
Akshay, dilka habeenkii muu dhacaa mise maalintii?
Sug, hadalaa ii socda dhawaalay. Yaa abay, ma dhacda inaa habeenka iska heshiiseen?
Maya, ani iyo horta inta badan ba haddaa isdagaalno dad markaas haduuna soo dhexgalo mow inta badan iyo horta ma heshiin jirin, laakiin laba qof oo markaas isdisheen isdileen wax maba samayn karaan mooho qof.
Dilka maalinka waa heshiiska habeenka.
Adiga ku soco waa Dilka romantiga waa.
Fiiri gabadh halkaas saarna kaaga warrabaa, dhegeyso. Gabadha halkaas saar, Nawaal, Faadumo Aadan, Shakiira, gabdhaha meeshaan saar arkaysid markii habeenkii jaaqwaaqda la dilo kadib ay jecel yihiin la sameeyo, ayagoo la soo dilinba ma sameeyaan.
Haa, waa romantic, waa romantic.
Anoo fiiriba waxaan jecelahay mataqaana inta sabaaxad la isla soo degto.
Beenaa sheegtay Daahir, beenaa sheegtay.
Anu waxaan jecelahay sabaaxadda.
Romansi, marka way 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 laga
May, dil oo kalgacayla jiro iyo dil oo xaasidnimo.
Maya, anu feerkaan jecelahay haraatida iyo laaga.
Dilka oo maalin cadayda waa xaasidnimo.
Waayahay, waxaa soo diraysaa telefoonka ninka Salebaanka, anaa kala hadlaayo. Biilkana meel wax ma shaqeeya isaga.
Asi bajaajlo waa ilmaha asaa haysta, meherna waa ka rabaa ninkan, lacag inta ka hore dahab oo liiga gatayna waa ka rabaa.
Maxaa caddayna? Maxaa caddayna dahabka?
Caddayn ani hadda kama hayo, laakiin dahabka ma dhoweyn, hooyadiisaa ii sheegadi aa iga gadatay markii ugu dambeysay ay dhahday anaa kuu gadaayo, mar kale kuu gadaayo dahabkaan.
Laakiin adi afraxan weyn ma lihida, hal mar intaa ilaalisa, hal marna ma soo gelin.
He, aniga madaxweyntiina hadda lama joogo maaho, muddo 10 sano asaa la noolaa.
Ee, ani Raxan weyn gorodow, anigu walinkii sheegay dhegeyso, hartigan hoobo fadaase shiikhaal uu Kaxda maxaa geey?
Ee, shiiqaal bese maa ka xadgudubta walaale?
Ma nool.
Shiiqaal
Saasaa u
Sheeqaali raxan weynta ma isguursadaan?
Maya, maya, yahu maya.
Walaa waa isguursadaan billah wah.
Daahir.
Waaba shiikhaale, maxay raxan weyn ku falayaan?
Shakira.
Maqlaysaa, Daahir Cali?
Haa.
Waxaan hadda anigu qolkaan la iisoo shargareeyey, waa laysoo wacay. Gabadhaan informationkeeda waa haysaa soo maha? Waa lagu gaaday.
Ma hayo.
Weydii qolka Daahirdiin, $1000 ma lagaa siiyey?
Abo, waa gabadha walaashayda aa caawisay miyi ah, horta anaa kuu keenay soomaha. Gabadhaas gooni ani kiis kalaa wataa, waa ogaa inaana caawisay oo maasha Allah gabadhin ilaa hadda daawadeeda socoto.
Aniga arrin idin sheega oo sir ah.
Anugu intaasaan kuugu imid, dadkan waa tiim wada socda, ma garatay? Marka aday ku jirtaa intaasaan kuugu imid.
Aniga arrin sir ah idin sheega. Aniga gabadhaas markay ii timid ay soo qabsatay iyo markay heshay, ilaa hadda wax damaq ima gelin qalbigayga, wax dareen ah oo ayna gabadh dhib haysto ima gelin.
Wallaahi abti, dhib waa ay haystaa, ani hadda guri walaashayda.
Wallaahi oo bilaahi oo talaa ku dhaa, wax aniga oo igalay oo ah Gabadhan dhibaa haysto. Waxa dham joog joogaan u sameynaya hadda. Micnaha serious miihi.
Balaayaa kula shaqaysa dee, junuud baa kula shaqaysa Daahirow, anugu junuud baa kula shaqaysa.
Abti Daahirdiinow, soo aad intaa ku imaaday ninaa ilmo iga haysto oo ku dhahay ma jirto oo.
Maya, dadka waxaad u sheegtaa. Fiiri, 4000 oo qof oo Soomaali baa ku daawanaysa.
Meeraa iga haysta inaa
Gabar walaashaa ma ii keentay? Dhibaato ma sheegateen? Lacag ma idin aruushay? Lacagta ini siiye sheeg intay dhan tahay. Ma intaas dhan u sheegtay? Ninkaan friendna waa nahay, abtageena waa yahay qolka aniga isaguna qol ma kala lihin, ma caddaysid?
Abtiyo, waa ogahay lacagta $1000. Adi horta lacag oo 600 aana soo gaartay hadda, 300 xaggiina soo jirta. Wiilka loo soo diray ilaa hadda ma soo dirin. Gabadhina daawadeeda waa socotaa oo dhakhtaraa u socda, dhakhtar hindhaa weli ku wadnaa. Yaa taas ma inkirsan.
Hadda Adiga maxaa u socotaa marka?
Ani markaasna waa kuu sheegay, waxaa ku dhahay ani naftirkey ninaa i xumeey, ilmo iga haysa abtiyo aa ku dhahay. Markii dambe laba kiis iskuma qaban kariya, kiiskaanaa dhamaynaa ay dhahday.
Okay, waxaan hayaa caddayn adoo qolka oosta saaran.
Aniya?
Ha.
Soo dirayo qolka Oosi.
Waxaan hayaa caddayn adoo qolka maslax saaran.
Qolka maslax haddaan xataa markaas korayna kiis iyo waxaas afaaro dhan ma gelin waxna. Ani markaas qol dadow xaaraan iga tahay horta, qol ligama siinin xoolo, laakiin inaa tagay oo markaas ida laga yaaba inaa oon
Haddaba wanjeelay annaga hana cadiin marka meelaha kala aado waxaaga. Annagu saas kama shaqeyno, annagu serious saas ka ah. Weliba aniga waayahan dambe emotional baan noqday. Haddaan wax caawinayo waxay iga tahay qofka waa dhex gelaa qalbiyanaan jecla qofkan aan u caawiyo.
Abti, qof ii soo dir ilmahayga meel.
Waa shakiyey maama Cali odageeda tubaaka saaranaya camal ma rabo, waa shakiyey. Hadda dad badan caawilahay maama Cali saan u arkay, qof kasta buufsaan ka qabaa, ma caawiyo.
Wallaahi day dhegayso abti. Wallaahi.
Qolka Oosilna waa arkay, anaa arkay hilibkaaga, anaa arkay.
Ya.
Qolka Oosil.
Hal ii maya, wallahi qol kalena ani ku shirin
Waa ii imaatay Daahir oo waxay tiri, "Daahir luuqa ha ii soo galay," tiri, "arrinteeda luuqa ku dhameey." Waa diidaanay.
Soo dhiga ma
Yaa waa taas?
Maya.
Qasabtay.
Ayadaa dhehaysa luuqa ii soo galo Daahir, soo saas ma igu dhihin? Maxaan ku dhahay? Waa diiday. Maxaan dhahay? No.
Meheraa iga maqan, lacag kalaa iga maqan, ilmaha iga maqan. Abtiyo, waxaa kuugu imaaday ani intaas waay moogi maaha. Ani maanta ii sheegadi been kuuma sheego. Qol kalena shilin weligay igama siinin oo qol kalena maba korin codsigii xataa meel kale xataa kama furin arrintan.
Hadda madaahir dila 400 kaa dhacay.
Ah, Daahira wax iga dhacay maku dhihin ani. Daahir lacagta wiilka gabadha ay u aruuriyeen lacag 900 ay ahayd, 600-aa gabar usoo direen oo Muqdisho joog. 600-dii gabadh waana soo gaarsiisay, gabadh dhakhtaraa geeni daawo.
Idris Baaba ma u tagtay Idris Baaba?
Maya, uma tagin Idris Beebe.
Daahir mii maqlee?
Haa.
Ummadda aan midaan kala yaaba moogta.
Haya.
Gabadha gabar waxaa jirta oo la dhalatay, ani qolka Daahirdiinan ku arkay oo markii loo keenayaan ogaayaan joogay. Indhaha dhan way xirnaayeen, waxba ma arkaynin. Gabar waxay ahayd markii la arko oo qofka bilaadanka oo muslimka u damqanayo waa la caawiyey, daaweyna gabadhaas la siiyey. Maalin kale soo laabatay gabadhii oo wax soo qaqabsanayso aan ku arkay. Marka haddana markay kugu imaanaysana caawi meesha kugu imaan, waxay kugu timid nin caruur ka haysto, afar caruura iga maqanay ku tiri, afartaas caruur shaqadaas u qabo, usoo dhici.
Daahirdiin waa diiday oo lama qabanayo weli.
Abti Daahiro, inaa adi ku imaad qolkaada ku imaado waa rabay, laakiin ma dhicin moo cawada intaa imaaday. Ani ii sheeg, horaana waa kuu sheegay inaa kiis kale wato, ilmo nin iga haysto. Yaa wiilka xataa uu la socdaa. Maxaa abti ii sheegay? Ani xumaato kale ma wati xataa qof waa iisoo
Daahirdiin waxbaha igu soo qor luuqa ka soo bax ee lahal gabadha tane. Ha.
Abti.
Daahirdiin waa ta gabadha lahal.
Waxa wadda hardii ma dhihin annabi miskiinkaane.